Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Nofembar ee sannadda 2025. Barnaamijka Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka warbaahinta iyo booliska oo ka qabsoomay Garoowe. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Puntland oo ka hadlay kulanka warbaahinta iyo booliska dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka Jigjiga oo bogaadiyey nidaamka isku xidhka booliska iyo bulshada. Kulan looga arrinsanayey hoos u dhigidda shilalka oo ka qabsoomay Jigjiga. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxaanad si toosan nooga dhegaysanaysaan dhammaanba efemyada Daljir ee ku baahsan gobollada Galmudug, Galdogob, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtana ay sida Soomaaliya Amerika, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa toos idinku soo tabinaya anigoo ah weriya Jabarti Yaxye. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamed Ciise Cusmaan, oo ka soo qayb galay kulanka warbaahinta iyo booliska Puntland, ayaa ka hadlay madasha kulankaas, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Shirkani waa shirkii sideedaad, sida guddoomiyuhu noo sheegay, aynu halkan isugu nimaano oo warbaahinta iyo qeybaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, isugu yimaadaan. Waa la dareemi karaa farqiga u dhexeeya maanta iyo maalinta shirka bilaabanayay. Maalinta shirka bilaabanayay warbaahinta iyo booliisku waxay ahaayeen laba is-ilaashada, oo booliiskuna ay cadow u arkaan warbaahinta, warbaahintuna ay cadow u aragtay booliiska. Maanta laakiin waa laba hay-adood oo labadaba og inay yihiin hay-adaha dowladnimada iyo dhismidda dalka salka u ah, oo inay wada shaqeeyaanna ay waajib tahay. Waa ku faraxsanahay ixtiraamka iyo isfahamka iyo isdhexgalka ka dhexeeya booliiska, iyagoo aanay shaqooyinkoodii isku milmin, laakiin ixtiraamka iyo wada shaqeynta ka dhexaysa ay gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo oo aan runtii ammaano madaxda iyo hay-adaha warbaahinta kala duwan ee xirfadlayaasha ee halkan fadhiya, oo aan rabo inaan qiro mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay iska saareen Puntland guud ahaanteed, hadday ammaan ahaan lahayd iyo hadday horumar ahaan lahaydba. Waxaan hortiina ka qirayaa oo aan rabaa mas-uuliyiinta oo dhan inay maqlaan, ururka warbaahintan oo maqlo, saraakiisha amniga, sarreeyayaasha iyo saraakiishuba ay maqlaanna, waa in laamaha warbaahinta ee Puntland ka howlgalaahi ay yihiin dad wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel, horumarkana ka shaqeeya, intaasna ay ku mudan yihiin in lagu ixtiraamo. Qof iyo laba waa jiri karaa khaldamo, sida bini aadamku u khaldamo. Iyadana waa inaan lagu shaabadayn warbaahintaas sida ahayd la yidhaahdo hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldamay. Waxaan rabaa intaa inaan adkeeyo. Shirkani waa sidii haddii ay jireen sanadkii lasoo dhaafay wax u baahan in la saxo oo dhex maray booliiska iyo warbaahinta in laga wada hadlo. Haddii ayna jirinna, in la yidhaahdo meeshii aan joognay xaggee uga gudbi karnaa. Waxaan ku faraxsanahay 5tii sano ugu dambeysay Puntland inaan laga sheegin wax kaysa oo wariye xirfadiisa loo xiraya. Haddii la sheegana mid iyo laba ay tahay, midkaasna aanu saacado ka badan shaqadiisa qaadan. Sababtaasna waxaa iska leh warbaahintii iyo booliiskii oo labadooduba mid walba ay fahmay shaqadiisa, booliiskuna uu u arkay warbaahintu inaanay ahayn cadowga dalka ay leeyihiin, ay yihiin awood ka mida awoodaha sixidda oo khaladaadka ay saxayaan aan dembi looga dhigin. Warbaahintuna ay fahamtay Dalkan ilaaladiisa iyo ammaankiisa iyo wanaagtabintiisa in iyaga mas-uuliyad ka saaran tahay. Puntland si kastoo ay u qurux badan tahay, quruxdeeda ma gudbi karto haddaanan la helin warbaahin bahaysa. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ka soo qaado, aan u mahad celinaya warbaahinta Puntland. Shirkii ugu dambeeyey oo dalxiiska Puntland oo ka qabsoomay Boosaaso, gobolka Bari, deegaano kala duwanna ka qabsoomay, wuxuu yeeshay saameyntii ugu weyneyd ee dhacda yeelato. Waxa saameyntaa u yeelay ma ahayn keliya meesha lagu qabtay iyo dad ka soo qaybgalay, ee waxay ahaayeen warbaahinta Puntland oo ku dhiiratay una istaagtay inay muddo 4 maalmooda iyo 2 maalmoodoo safara qaarkood inaysan shaqo kala qabanin oo ay ka shaqeeyaan dalxiiskaas iyo baahintiisa. Waan u mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Sidaasoo kale dagaalkii ka socday buuraha Calmiskaad oo weli ka socda, in dadkii u gaaro oo ummadda oo dhan ay ka hesho xogta rasmiga ah waxa meesha ka socdaay, waxa sabab u ahaa warbaahinta Puntland bay ahayd. Iyadoo aan ognahay oo aan uga dambaynayo taliska boliiska, iyadoo aan ognahay in warar badan oo majar habaabina oo beena bilowgii ilaa iyo dagaalkoo socday la baahinayay oo wejiyo badan oo kala duwan lasoo adeegsaday, laakiin haddana in runta la ogaado waxa sabab u ahaa wiilasha iyo gabdhaha warbaahinta Puntland oo qaarkood maalintii dagaalku bilowda si ay buurta u fuuleen weli buurta u saaran. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hawlka madaalo, hawlka madaalo iyo weli waa hogadii. Meesha aad joogtaan meel ka fiican bay Puntland idinka rabtaa, idinkaana sabab u ah. Mas-uuliyiinta kala duwan oo taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ugu horeeyo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka halka fadhidaan, waxaan rabaa iyagana inaan ka codsado, warbaahintu waa bini aadam, dadkuna waa khaldamaan. Qofkuna markuu khaldamo dagaal laguma bilaabee, waa loo dhimriyaa. Waxaan idinka rajeynaynaa idinkana qofka khaldama in loo dhimriyo, loo caqli celiyo, la isi saxo, mas-uuliyiinta warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta lagu soo simay insha Allahu. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Puntland, Sarreeye Guuto Caydiid Axmed Nuur, oo ka hadlay kulanka warbaahinta iyo booliska ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Siiba warbaahinta oo mar walba la oran jiray waa midi laba af lehoo had iyo jeeraale dhinaca negatifeka ayay wax u wadaa, laakiin runtii waxaa muuqata maanta warbixinta uu agaasimaha guud iyo guddoomiyuhuba dhiibeen in aanay jirin wax haba yaraatee cillad laysku duro ama laysku xidho ama laysku turuntureeyo ama lagu kala cawdo weyn inaanay jirin. Bini aadan baynu nahay, wax way iska dhacayaan, waa lasoo gabi dhaclaynayaa, marba meel bay joogtaa. Runtii hogaaminta MAP iyo hogaaminta booliiska guud ahaan isku xiraantayada waxay dhashay in sidaa ammaanta ka soo burqatay ee isku dhowaanta ah, sida xiriirta wanaagsan loo wada shaqaynayo guud ahaan waxay ku timi hogaaminta labada mas-uuliyadda sare ay ka wada xiriirayaan. Waa ka mahad celinayaa runtii ilbaxnimada iyo horumarka laga gaaray dhinaca warbaahinta oo heer Puntland. Wariyaasheenna runtii marba meel bay joogtaa. Bini aadan baynu nahay, wax waa ka dhacayaan, bini aadanka qaldo iska yara dhacaya, laakiin sixitaankiisa ayaa muhiimaddu tahay. Qofku inuu noqdo qof wixii uu qalday sixitaankeeda haddana maxaan ku idhahdaa ku dhiiran oo kaga leexanaya halkaasuu inta fiican ka aadaya. Taasi waa mid. Qodobka labaad waxa uu yahay wadaniyadda iyo dalkaaga waa hugii aad huwan tahay weeye. Sida aad negatifkiisa u badsato ayay wax adiga kaa go'an noqonaysaa. Bulshadeennuna waxay maanta loo wada gudbay dhinaca in meediyaha laga wada daawado, laga wada socdo, laga wada xidhiidho, wax walba laga arko, aan waxba ku qarsoonayn. Intii dee markaa maxaanka aqoontoodu gaaban tahay, wax xunoo dhegtooda ku dhaca ficilkeeda ayaa ka muuqda. Sidaa awgeed runtii waxaad tihiin dowrka ugu muhiimsan, maxaan ku dhaha, bulshada ka baraarujinaya wax kasta oo dibudhaceeda ama amnigeeda waxyeelaya, wax kasta oo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo muuqaalkeeda quruxda badan ku baraarujinaya. Taasi intaas weeye. Waan ku ammaanayaa runtii oo xusuusaha haddeer igu yaala, agaasimaha guud baa taabtay tii ugu dambaysay ee dalxiiska Boosaaso.
Runtii aad baan wariyaasha ugu ammaanayaa, ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Meel aanan weligay arag oo wax kale aan ka haystay oo meel laga tahriibo aanu haystay oo runtii aad iyo aad aniga igu sawirayd inaanay qurux iyo haybad lahayn, laakiin waxaan ogaaday meesha ugu wanaagsan ee aan ku faani karo dalxiiska iyo dalkayga inay kow ka tahay baan ogaaday. Quruxda iyo haybaddaana waxaa ka keenay muuqaalka ay wariyaashan ka keeneen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii wax kaloo intaa dheer, dalka waad ogtihiin, dagaal baa lagu jiraa, dalkeenu dagaal buu ku jiraa, cadow bayna soo weeraray, dalkeenu ku talagalay inuu qabsado, ina gumeeyo, karaamada iyo dadnimada inaga qaado, dhaqaalaheenna shubto. Dagaalkaa lagu galay oo dowladdeennu madaxweynaheenu hogaaminayo, runtii go'aanka ugu wanaagsan ugu miradharsan buu qaatay xukuumad ahaan. Dagaalkaa waadkan la galay cid inagoo isku tashanayna, xooggeenna iyo hantideenna, naf iyo maalba u horay. Maanta waxaanu ka joognaa gobogabo iyo guul baynu ka joognaa iyo israacintii ugu dambaysay. Runtii wariyaasha ka soo warramaya, ciidanka dhiiri gelinaya, iyagoo buuraa ka dhaadhacaya, togaga maraya, meel dhagax fuushan godkii ugu gelaya, hubkii qabsanaya, saa u dagaalamaya, xeelaad ah guud ahaan soo gudbinaya warbaahinta, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Iyaduna warbaahintaa fududaysay arrinta iyada ah, waxayna abuurtay wadaniyad iyo isku tiirsanaan bulshadeenna ina dhinaca wanaagsan oo positiveka loo socdo iyo horumarka amniga. Taasina waa taa. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysanayaa, waad la socotaan xagga horumarka aanu u jihaysanay, maxaanku idhahdaay, dowladdeenna iyo amnigeenna. Ciidanka booliiska iyo had iyo jeer warbaahintu isku xiran yihiin, wada shaqayn dhow bay leeyihiin. Runtii waxaad la socotaan oo maanta annaga fursad qaaliya noo ah, seminaarka furitaankiisa ku beegmay, in ciidanka booliiska sida aad ka aragtaan dhig cusub lagu shubay, xubnihii ugu aqoonta badnaa ee bulshadeenna laga qaatay ee heer jaamacadeed iyo secondary ah guud ahaan oo 500 ka soo baxeen dugsiga tababarka Carmo. Ciidankaasi sida soo dhoweyntiisii iyo ay soo gaareen Garowe waa la socotaan. Shirkii gaarka ahaa ee jaamacaddeenna BSU ka dhacay ee madaxweynuhu iyo dowladda iyo shacabkeenu waagii guud ahaan dhaqanku ka qayb galeen, iyo sida uu aaday, maxaan ku idhahdaa, horumarka loo aaday amniga uu madaxweynuhu ka warbixiyey, waad arkayseen, waadna maqlayseen. Runtii waxay noqotay hawshaasi in ciidanku ka howlgalo magaalada Garoowe, guud ahaanna dalka ku baahi doono haddii laydinka dhigo. Magaalo madaxda waxaa loogu dooray waxay tahay waa magaalo madaxdii dalka, iyada ayaa horjeeda wejiga ugu horreeya la nadiifinayo oo amniga sugan, maxaan ku idhahdaa, bulshada ku noolay oo cid walba ka kooban, qaybaheeda kala duwan oo gobolladeenna dalka oo dhan iyo in kale in badan oo ku marti ku ah oo dowladaha ah, maxaan ku hay'adaha caalamiga ah, guud ahaan in amni sugan oo lagu naaloodo oo laga hirgeliyo. Taa iyada ah qaybta aad ka qaadanaysaan waad garanaysaan inay si dhow aad ula socotaan wada shaqaynta booliiska iyo isku xirka bulshada iyo baraarujinta bulshada amniga inay ka wada shaqeeyaan, oo booliiska aad u fududaysaan inaad, maxaan ku idhahdaa, inta ugu wanaagsan ee horumarka waafaqsan ee bulshadeena lagu baraarujinayo sida ciidankana loo soo dhoweyn lahaa ee loola shaqayn lahaa, wax kasta oo dembiilaha ee loo soo gudbin lahaa, loo soo sheegi lahaa, cid walbaaba booliiska soo gaarsiin lahayd lambarada cabashada oo degdega 999 iyo guud ahaan saldhigyada booliiska oo u furan 24-ka saacba u diyaarsan iyo ciidan, maxaan ku idhahdaa, gaafmeeraya. Intaas oo dhan waxay sugayaan amniga booliiska, waxay sugayaan amniga shacabkeenna bay sugayaan, kana qabanayaan wax kasta oo dembiile ah iyo wax kasta oo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato iyo amniga dhaawacaya. Sidaa awgeed qaybta aad leedihiin si weyn uga qayb qaadataan oo ku jihaysaan maanta dhinaca wanaagsan iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca baraarujinta bulshada.
Waa hagaag, iminkana aynu eegno dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah qurba joogta deegaanka dib ugu soo noqday ayaa bogaadiyey xiriirka wada shaqayneed ee booliska iyo bulshada iyo guulaha dhanka amniga laga gaaray.
Runtii waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Nano magacayga ku bilaabaya waxa la dhahaa Saleebaan Xasan Kaahin. Waxaanan ahay dadka qurba joogta ee waddanka yar yimidey ee fasaxa ku yimiday. Runtii magaalada Jigjiga 2023-kii baan imiday. Sidan ma ahayn. Waa magaalo yacni aanan aragba jideedka ku yaal iyo amniga iyo waxyaalaha aan ku arkay aad iyo aad baan ula taxajibay. Waa meel loo soo xiisoon karo amni ahaan.
Nabadgelyada, wadooyinka waaweyn, laydhka, trafika, wax kasta, wax caalamka waa inay ka horreysaad moodaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Magaalo qurux leh, bilic leh, amni leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulka deegaanka. Waana meel laga xiisa goyn karana maaha. Aad iyo aad baanan ugu faraxsan, wax la koobi kara maaha. Dee taasi waxa weeyaan haddii booliiska iyo wada shaqeeyaan iyo bulshadu. Adduunka dhulka aan tegey waxaan ku arkay dadka dhan waa booliis. Dadka aan soo arkay waxa weeyaan dad wada booliisa oo wax khalad ah haddaad samayso qof kasta booliisku wacayaa. Dadku amniga waa nolosha koobaad, waa inay aad iyo aad amniga uga qayb qaataan oo booliiska la shaqeeyaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Ummaddanani waa inay wada booliis iyo wada amnigooga iyo nabadgelyadooda ilaashadaan ayaan odhan lahaano. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Amnigaan maanta haysano aad buu u fiican yahay. Guud ahaan dalkeena amni fiican buu maanta leeyahay, gaar ahaan deegaankeena Soomaalida waa amni aad mataqaanaa aad u fiican. Bulshada deegaanka si guud amnigan aan maanta haysano waa inay si fiican ay u ilaashadaan. Isku xidhka booliska iyo bulshadu faa'iido aad iyo aad u badan bay leedahay. Tusaale ahaan markaan soo qaadano si guud nabaddan aan maanta ku fadhino ee mataqaanaa aan ku tiirsanayno, waxa ay ka wada shaqaynayaan xilli kasta waa booliska iyo bulshada. Marka booliska iyo bulshadu waa inay xilli kasta ay wada shaqeeyaan si aan amnigan maanta aynu haysano aynu inoogu sii xoogaysto.
Wallaahi horta waxaan u arko lama soo koobi karo. Hadday mar adigii ciyaalkaagii, sideed ciyaalaan dhalay, hadday nabad intay iskuulkii igu tagaan, nabad intaan ku saxno, nabad aan kusoo toosayno, wallahi wax balaayo oo aan sheegana ma jirto. Laakiin waa markii koowaad amnigu uu sidan oo kale u xasilan yahay oo magaalada xilligaa doonta haddaad socoto ood gurigaaga ku socoto wax kula hadlaya ma jiro. Marka ma koobi karo, wanaag badan baan u arkaa. Horta isku xidhka booliska bulshadu waxa weeyaan boolis keliya wax ma qaban karo. Boolis keliya iyada wax ma qaban karo, waa inay bulshadii wixii ay aragto booliska ogeysiisaa. Taa haddii laga shaqeeyo dadaal badan uma sii baahnaba. Haddii laisku xidho booliska bulshada wanaag badan oo looga aaya ayaa jira. Tusaale ahaan mar intuu wuxuu dhicin inay bulshadii booliska la xidhiidhaan. Booliskan haysanana waa kuwo taya leh oo wanaagsan oo iyaga dartood baana ku seexannaa kuna soo toosnaa. Ilaahay inta ka sokaysa oo aad baan uga mahad celinaya. Booliska waxaan u dirayaa macnaha dadaal badan baad haysaan, idinka ayaan idigu seexannaa, sii derdergeliya shaqooyinkan aad haysaan. Boolis hadduuna jirin nabadna ma jirtay ka dhigan tahay. Shacabkana waxaan u diraya inay booliska la shaqeeyaan. Waanad mahadsantihiin.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta amnigan haysano mid lala dhigo ma jirto. Waa mid waxaa weeye Itoobiya oo dhanba ay ku hamiyeyso oon u nahay hormuud Itoobiya, annagoo weliba deegaankeena xuduud ku yaallo. 100% waxaa weeye amnigan aan ku seexanno waxaa keenay waxaa weeye bahda nabadgelyada oo kow yahay xafiiska komishinka booliska iyo waxaa weeye bahgaarta gaarka ah ee waxaa weeye nabadgelyada deegaanka. Isku xidhka booliska iyo bulshadu waxay leeyahay waxaa weeye leedahay faa'iido aad u badan, sababta bulshadu iyo booliska haddaan isku xidhnayn nabadgelyo 100% lama arkeen. Marka mar kastaba anagoo ku hadlay waxa weliba afka shacabka, waan isku xidhannahay anagii booliska. Ribood kasta iyo waxaa weeye dhibaato kasta booliska iyo bulshada aad bay u wada shaqeeyaan 100%. Boolisku waxaa weeye wuxuu hayaa waa booliskan ku seexanno har iyo habeenba. Marka fariintaan u diray waxaa weeye amniga in la adkeeyo 100%. Saad hadda bulshada aad ugu xidhan tihiin waxaa weeye waa inaad ugu xidhnaataan waxaa weeye dhinac kastaba.
Horta amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee mataqaanaa ummada meel ku deganaato laguna noolaado. Haddii meesha amni uuna jirin, wax nolola iyo wax ka suura galaysaa meesha ma jirto. Marka amnigu maadaamuu shayga ugu muhiimsan yahay, waa in laga wada shaqeeyo. Wixii amniga dhibkoo ah ee carqalada ee jebinaya waa in dhinac looga soo wada jeesto, la ilaaliyo, aad loo ilaaliyo. Hadday tahay maandooriyaha, wax kasta oo la halmaala, cid kasta, qof kasta waa shakhsiyad iyo mas'uuliyad, waa self responsibility, waa mid si gaara u saaran. Marka qof walba waa inuu dhankiisa aad iyo aad uga soo aad u ilaaliyo weeyaan. Aad buu muhiim yahay. Haddaan isku xidhnayn, booliskii xog ma heli karaan, qofka shacabkiina amni ma heli karo. Marka qofka boolisku wuxuu ku shaqaynayaa xogta shacabku ku shaqaynaya. Markuu xogta uu helo ayay fulaysaa hawshii. Marka aad bay muhiim u tahay isku xidhka shacabka iyo boolisku inay isku xidhnaadaan. Waa shayga amnigu ku jirayo laguna ilaalin karo. Shaqada hayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqa adag bay hayaan, halgan bay ku jiraan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa in ka badan inay sii laba jibaaraan, shacabkuna la shaqeeyaan. Intaasaa fariin u diraya.
Kulan looga arrinsanayay sidii loo yarayn lahaa shilalka loolana jaan qaadi lahaa habka casriga ee gaadiidka dalka Ayaa loo qabtay xarumaha lagu tababaro darawaliinta.
Maanta waxaa noo furmay kulankii wadatashiga ee dugsiyada darawallada ee isugu jiray kuwa dowliga ee technicalka ee ku dhex jiray iyo kuwa gaarka loo lahaa ee 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo kala socday. Runtii ujeedadan waxay ahayd in si guud tayeynta darawallada iyo shilalka ugu badan ay sababayaan iyo tayada dugsiyada in kor loo qaado, wada shaqeynta xafiiska dugsiyadana sare loo qaado, reformka guud ee dalka ka socdana dugsiyada la jaan qaadaan, si loo helo darawal ama muwaadin gaari wadi karo, islamarkaana la tartami karo adduunka, la tartami karo heer dalna la tartami karo, darawalin tayo leh, islamarkaana akhlaaqdooda iyo anshahooda la xaqiijiyey, aqoontooda la xaqiijiyey, dugsiyada uga soo baxaan, dugsiyadana si ay maalgashigooga ay sameeyeen ay faa'iido fiican u helaan, muwaadiniinta deegaankana ay waxbarashadooda ee ku aadan xirfadda darawalnimadu ay sare u kacdo, darawal anshax leh loo soo saaro, xafiiska istiraatiijiga u degsan uu kore loo qaado, isla markaana looga gudbo nidaamkii soo jiri jiray, isbeddel lagu sameeyo xagga anshaxa, xagga musuqmaasuqa, xagga waqtiga, xagga aqoon xumo, waxyaabihii dhibaatooyinka soo jiri jiray ee bulshadu aad uga caban jireen inaan meesha ka saaro, isla markaana ay dadka muwaadiniintu ay u noqdaan dad aqoontooda iyo tayadooda la xaqiijiyey, dugsina soo maray, procedureki loogu talagalay soo maray, imtixaankana laga soo xaqiijiyey, kii practicalka ahaa iyo kii, maxaan ku irahdaa, qoraalka ahaaba laga xaqiijiyey. Caqabadaha waaweyn ee jiray ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah kow, in imtixaanka luuqadda uu ku qoran yahay afxabashiga ama Soomaaliga hore lagu turjumay uusan sax ahayn, isagana dib loo sixi doono ayaa ka mid ah, in macallimiinta waxbaraysa laftirkooda tayadooda kor loo qaado, shahaadada xaqiijinta ay helaan markastaba ay helaan in la xaliyo, in gaadiidka faraha badan ee deegaanka joogo inta badan dadkooda ay darawaliin la'aan ay yihiin, ayadana inay xafiiska iyo trafficaduba ayagoo iskaashanayo baxwadaagtoodaba in gaadiidka bilaa darawalka uusan dhaqaaqi karaynin, isla markaana noocyada liisanadu ayagoo lagu saleynayo nooca gaadiidka, hadduu bajaaj yahay, hadduu yahay gaari xaafadeed, hadduu yahay baabuurta waaweyn, hadday tahay baabuurta dowladda, gaari kastaba categorygii iyo nidaamkii loogu talagalay inuu waxbarashada soo maro u maro, isla markaana guud ahaanba la adeegsado habka digitalka loo yaqaano digital Ethiopia ama digital economiga ee dalku qaatay, oo ay ka mid tahay qofku national ID la'aantiisa inuusan dugsiga iman karaynin. Arrintaasna waa waxyaabaha guud laga hadlay ba ahaa. Runtii dugsiyo fiifiican oo darajooyinkooga uu buuxiyeyna way jiraan, dugsiyo digniin la siiyeyna way jiraan, kuwa khad ka baxayna way jiraan. Marka si guud shirka ujeedadiisa waxay ahayd in la xaqiijiyo tayada dugsiyada, isla markaana la wanaajiyo halkii ay shalay taagnaayeen maanta taagnaayeen hore looga sii socdo, isla markaana xirfadle aqoon iyo tayo u leh ee heer caalami tartami karayo. Waxaad ogsoontihiin waddanka inay darawalin ay jiraan dibadaha loo diro oo dhaqaalo badan, mishaar badan la siiyo, oo iyagoo marayo nidaamka shaqo abuurka ee heer caalami maraya ayaa jira. Marka deegaankanina inay kasoo baxaan darawalin noocaas oo kale oo shaqo abuur dibadda lagu diri karo inay kasoo baxaan. Taas marka ujeedada u dambeysana waxay noqonaysaa shilalka sida loo dhimi lahaa, maxaa yeelay dal ahaan waxaa la isla gartay inay shilalka ugu badan darawalinta ay sababaan, 68% wax ka badan darawalintu ay sababaan, darawalintan ay tahay meesha wax kasoo barta ay dugsiyada yihiin. Marka arrimahaas ayay ahayd maanta shirka.
Waa hagaag, waxaa intaa inoogu dhan warkii fiidnimo oo idinkaga imaanaya Jigjiga oo idiin soo tabinayay weriye Jabarti Yaxye. Kulanti dambe oo khayr.